Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ku qabsoontay Madaxtooyada Qaranka waxa uu ku saxiixay sharciyada ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka ee kala ah: Sharciga la Dagaalanka Al-Shabaab, Sharciga Dhismaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed, Sharciga Socdaalka, Sharciga Dhawrista Xogta Dadweynaha, Sharciga Nidaamka lagu hagayo Kheyraadka Dhulka Hoostiisa, Sharciga Dhawrista Maalgashiga iyo Maalgashadayaasha, Sharciga Aqoonsiga iyo Isdiiwaangelinta Dadweynaha, Sharciga Horumarinta iyo Maareynta Kalluumeysiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay guddoonka iyo mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida ay u dardargeliyeen ansixinta shuruucdan oo aasaas u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaam ku saleysan sharci iyo dowladnimo casri ah. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay Golaha Xukuumadda iyo khubarada Soomaaliyeed soo diyaarinta shuruucdan, waxa uuna tilmaamay in ay taariikh cusub u tahay dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin sharciyadii ugu badnaa ee muddo kooban lagu ansixiyay, taas oo muujinaysa muhiimadda wada shaqeynta hay'adaha dowladda.
Dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka ah, hoggaanka ummadda dooratay, siyaasiyiintii idinkaa ah, laba waxyaaboodaa laydinka rabaa. Qawaaniintii muhiimka u ahayd siyaasadda inay qawaaniin yeelato. Cayaarta haddaanay qawaaniin lahayn lama cayaari karo. Qawaaniintii waa naga qabya. Horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan. Midda kalene, qawaaniintaas ku dhaqankeeda iyo practice gareynteeda inaad adinku hor kacdaan oo aada muujisaan in xisbinimada iyo fikir siyaasiya isu raaciddu inay inta kasoo bilaabato. Sidaas daraaddeed la idinku daysado, role models ama ku daysasho aada noqotaan, la idinku daba kaco, halkaasna aan ka baxno. As'al almujarab walaa tas'al altabiib. Baarlamaanka federaalka ah, sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan Baydhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin. Haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn, kuwii soo sameeyey oo doorasho dadbaneed kasoo shaqeeyey odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn, sabab aan meesha usii joogno ma jirto, soo maaha? Soomaaliya, Ilaahay idankiisa, doorashada soo socotaa waa qof iyo cod. Mar kale, baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ballanteennu waa shaqo haddii aan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.